Xafladda arooska, nin hoteela wuxuu ku leeyahay habeenka xafladda arooska hoteelkayga anaa qaba. Waa tabaruc nooc ka mid ah. 100 wiil iyo 100 gabdhood oo caawa isu aroosayso yaa waxaa laga yaabaa xafladda cuntada iyo hoolkaba inuu hal nin bixiyo oo shacabka ka mid ah. Marka markaan leenahay 50% shacabka laga keeni kaashuun ma ahe, siyaabo badan bay shacabka uga qayb qaadan karaan. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Waxaan ku jirnaa taxanaheenii Xaldoon, qodobka toddobaad. Waxa weeyaan mushkilada guurka iyo xalkeeda. Guurku ahmiyaddu u leeyahay bani aadamka oo dhanba waxa weeyaan dabargo, basharku inuuna dabar go'in. Ilaahay wuxuu abuuray nin iyo naag si ay ilma isugu dhalaan oo markuu kaasi dhinto ku kale haddana u dhasho. Idan waxaan dhihi karnaa koonka dhanba jiritaankiisa yaa mashruucan ku salaysan. Sidaa darteed culimadu waxay dhaheen islaamka muxuu, maxaa la dhahaa, diinta islaamku maxay u soo degtay? Marka la ururiyo shan shay baa la sheegaa. Walaa shantaasa ugu waaweyn waxay diintu ilaalinayso. Waxaa ka mid ah annasl, taranku. Waa ujeedada koonkanba. Haddii hadda la yidhaha yaan wax la dhalin oo nina nin ha guursado, naagna naag ha guursado, bas marka dambe waa la baaba'ayaa. Marka horta ahmiyaddaasuu leeyahay. Waxaan rabaa inaan dhaho waxaan ka hadlaynaa waxaa weeyaan warshadii dadka soo saaraysay dhagax dhigeedii. Waad aragteenoo warshadaha suufka iyo oomada soo saarta iyo tasaliidda soo saarta iyo markii la dhagax dhigahayo waxaa taga madaxweyneyaasha iyo waxaa laleeyahay warshad baa la furay. Annaga warshadii waxaasoo dhan ka qaalisanayd ee basharka soo saaraysay weeye mushkiladan aan hadda rabnaa inaan ka hadalna aan xallino. Waana warshadda ugu muhiimsan inta warshad adduunka ka jirta. Labadan qof isu tagooda waxaa ka imaanaya qof kale oo bashar oo socda. Marka saasuu ahmiyad u leeyahay mashruucan aan ka hadlayna. Ma ahun mashruuc oo dhalinyaradii iyo fisqi baa dhici wax la isu guuriya. Arrintu intaa way ka weyn tahay. Waa jiritaanka ummadda yaa ku jira. Sidaa darteed siyaasi hadduu yahay qofku, hadduu sheekh yahay, hadduu ganacsade yahay, hadduu yahay dhalinyaro, waxaynu qodobka jiritaankeennaba halkan weeye. Marka waa inaynu u istaagnaa mar walba ka hadalkeeda iyo ihtimaamsiinteeda. Dhibka hadda taagani marka waxaa weeye dhalinyaradii waa soo kaceen, gabadh iyo wiil, gabdho iyo wiilal, waqtigii guurkay gaadheen. Waxaa ku adag inay guursadaan. 90% ama wax ku dhow waxaan dhihi karnaa waa arrin dhaqaale. Marka warshadeennii dadka soo saaraysay haddii 90% caqaba ay hor taallo, so inaan ka hadaloon xallinna ma aha. Haddaan iska fiirsanno dee khayru mas-uuliyiin baan noqonaynaa. Marka waxaan leenahay mushkiladan hadda taagan ee dhallinyaradeenii ku daraag galay, ku jeeni guruub galay, ku dadka moobeelka ka dhacaya, ku maxay ahayd kalaabyada galay, ku khamro cabaya, ku qaad cunaya, fisqigan 90% waxaa aabbo u ah qofka directionkii waqtigii dhallinyaranimuu soo gaadhay, jihayna muuna helin, shahwana waa ka buuxdaa. Marka intaasoo action ama ficil oo qaldan oo kala duwan baa wiilkii ka soo baxahaya ama gabadhii ka soo baxay. Markaasaad leedahay maxaa jira? Asalku maxaa weeye? Waqtiga uu soo gaadhay wuxuu jidhkiisu rabay oon la xallinin weeye. Markaasuu meel qaldan la aadaya. Markuu guur xalaala waayey, mid xaaraanu la aadaya. Marka waa xaaladaynu ku jirnaa, waa xaalad gurmad u baahan. Haddaan isku dayo marka inaan xalka kusoo dhawaado, waxaan leenahay kow waa inaan samaynaa hay-adda la yidhaahdo hay-adda guurka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Hay-addaasi ujeedadeedu waa laba shay. Ta koobaad, in ay dhallinyarada tababar iyo wacyigelin siiso ku saabsan waxyaabaha jinsiga la xiriira oo dhan, qoys, reer, faamil, see wax loo abuuraa, see wax loo guursadaa, see gabadh fiican loo doortaa, see wiil fiican loo doortaa, marka is heshaan seed u wada noolaanaysaan, see la isaga ilaaliyaa in xaaraanta iyo wax kale lagu dhaco. Waa qayb dhan oo wacyigelin ah bay qaabishan tahay hay-addani. Ta labaadna waxaa weeye dhallinyaradaas in ay isu guuriso oo ay guri u dhisto oo ay meesha xalaasha ahayd ugu kaalmayso. Labadaa ajanday leedahay hay-addu. Hay-addu marka say u howlgalaysaa? Kow, sanad walba waxay tira koob ku samaynaysaa tirada dhallinyarada ah ee guur gaadhay, ma aha ee guur raba. Qofku wuxuu dhihi karaa, moogtahay, isagoo guur gaadhay, anu ilaa jaamacad ka baxo ma guursanayo, gabadhu wiilku way dhihi karaan. Inta diyaarka ah markaas, diyaarnimadana ma xadidayso oo keli ahuun isagu suu u fakaraye, waa diyaarnimo isla wada socota oo hay-adda iyo reerka iyo isaga. Waxaa laga yaabaa qofkii in uuba ku jiro shaqo uunan muddadaa iyada ah maaragtay guurka ku adag yahay masalan.
Cunug baa hadda China wax ka baranaya, meeshan ka tegay. Waa adag tahay gabadh intii halkan looga dhoofiyo in China loogu geeyo. Xataa wax laga yaabaa tiirku kusoo noqon lahaa inuuna haysanin. China inuu ku guursadana waa anada baro kale. Hadda waan u baahan yahay, ogow. Innagu markaa ma xallin karna taas, laakiin waxaan ka hadlaynaa tirada halkan joogta ee dhallinyarada ah ee duruufihiisiina ilaa xaddi maa guurkiina gaadhay, diyaarkana u ah isaga iyo faamilkiisuba, seen wax ula furdaaminaa? Dabcan dadku faamil ma wada, dad badan xataa reer qaraa aan lahayn baa jiro oo gurmad u baahan. Waxaan uga jeedaa un in uu guurkiina gaadhay uuna diyaar u yahay. Waxaan leenahay markaa seen hawsha u samaynaa? Kow, tirakoob bay hay'addii samaynaysaa. Markay tirakoobkaa hesho, budget bay halkaa ka qiyaasaysaa: intaas oo wiil iyo gabdhood baan sanadkan isu guurinaynaa. Budgetkii ay dejisay baa la rabaa marka inay soo xarayso. See u soo xaraynaysaa? Waxaan leenahay 30% qofkan guurdoonka ah laga qaadayaa. Ilaan qofku markuu guurka gaadho shahwoon inuu dareemo ma ahe, waa inuu waxaysto wuxuuna ku geli karo. Hadduuna geli karin oo tidhaahdo guurka waan ugu kaalmayn, seebu ku dhaqani? Bal Qur-aanku uuba ka hadlayba. Ilahay wuxuu leeyahay: "Waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlih." Qofka reerka wuxuu ku guursada aan haysanin ha sugo ilaa uu xoolo ka helo. Marka waxaan rabnaa qofkan guurdoonka ah bal inuu wuxuun haysto. Haddii kale marka intaan guriga u dhisno aan wax walba u dhammaystirno, shilina muuna haynin, haddana ma hayo, hadhow maadaa u dhaqi reerka? Marka shuruud badan baa meeshaa soo geli doonta. Marka waxaan leenahay qofkan 30% qofka guurdoonka ah yaa la leeyahay keenso. 20%, waxaan jira 50%-na shacabka. Shacabku qaybo badan buu leeyahay: qurba joog, qaran joog, ganacsato, masaajid, culimo, fundraising. Hay'addu meelo badan bay wax ka helaysaa. 50% shacab weynaha laga soo xorayni. Waxaad arkay hadda nin alaabta dhismaha, alaabta guryaha iyo keena. Haddaad tidhaahdo walaalow igu tabaruc ama bilaash igu sii hal aqal wax la dhigo, waxaa laga yaabaa inuu ku yidhaahdo discount baan kuu sameynaya. Hay'addu markay timaado uu u sameeyo. Alaab yaro mustacmala oo la hagaajiyey inuu qofku siiyaa laga yaabaa, hay'adda uu siiyo. Siyaabo badan baa markaan leenahay 50% shacabka laga keeni, cash uun ma aha. Qof baa materialka laftiisiiba hayaba, qof baa discount bixin, qofna isagii toosuba ku siin, boqolkii fadhiga, qolkii hurdada waxba ku siin. Qof baa wuxuuba ku siini xafladda arooska. Nin hoteela wuxuu ku leeyahay habeenka xafladda arooska hoteelkayga anaa qaba. Waa tabaruc nooc ka mid ah. 100 wiil iyo 100 gabdhood oo caawa isu aroosayso yaa waxaa laga yaabaa xafladda cuntada iyo hoolkaba inuu halin bixiyo oo shacabka ka mid ah. Marka markaan leenahay 50% shacabka laga keeni, cash uun ma ahe, siyaabo badan bay shacabka uga qayb qaadan karaan. 20%-na dowladda hoose ee meeshaa ka jirta ama dowladda un guud aan dhahno, laakiin had iyo jeer markii dowladda la yidhaahdo howlaha bulshada waxaa qaabishan baan u malaynayaa dowladaha hoose. Intaasaa budgetka laga soo xaraynayaa. Hay'addu marka waxay qabanaysaa aroos wadareed halkii sanaba hal mar. Tabarteeda inay ku xidhan tahay, 1000 qof way isu aroosi kartaa, 100 qof, 10 qof, 500 oo qof, intii hadba tabarteeda ay sanadkaa budgetkeeda heshay ay qabanaysaa. Waxayna ka taageeraysaa xafladda arooska oo ta ugu darana. Haddii guriga fadhiga iyo jiifka iyo waxyaabaha asaasiga guriga la dhigo ay wax kaga taageeri kartana, iyadana kasii fiican. Laakiin shayga ugu muhiimsan ee xagga dhaqaalaha laga taageeray waxaa weeye wiilka dhallinyarada inuuna ka fakerin xafladdii arooska. Sidaa darteed waxaan leenahay mashruuca xalkiisu saasaan kusoo dhaweyn karnaa. Waxaan ku khatimayaa mashruucan mid aan hadda inagu bilaabayna maa mashruuca guurka. Dunida aad buu uga jiraa, dunida Islaamka. Hadda wadamadan Afrikaanka ay nala midka ay ka jira waxaa kamid ah Suudaan, wadamadan Carabta waxaa kamid ah Sacuudiga. Lacag inaad haysato inaad haysan kuma xidhno. Suudaan waa dad fuqaraa, waa sideen oo kale, laakiin boqolkooda bir bay farsamaysteen. Yaman wuu ka jiri jiray markay dowladda ahayd, Malaysia wuu ka jiraa. Yacni waa tajribo shucuubta muslimiintu ay aad u yaqaanaan weeye, ma aha tajribo hadda inagu aan abuurayna ma aha. Asalaamu calaykum waraxmatullah.